الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan ba waa idinsoo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa yara hargebsanahay, codkayga xabiib baa ku jirta sometimes. Waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo biidn Illaahi kariim. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo baxay doorashadii SNM kelmad baan ka odhan doonaa. Niman odayaal ah oo Baran ka hadlayna kelmad baan ka odhan doonaa, insha Allahu kariim. Juxa iyo baarlamaanka Puntlandna waxaan ka odhan doonaa kelmad. SSC ina fariin baan odhan doonaa. Si khaasana waxaan fariin tala ah u wadaa oo uu isoo gaadhsiiyey niman saaxiibanahay, nimanka la dhahda isimada reer SSC Buuhoodle, oo hadda dowladdii ay joogtana fariin baan u diri doonaa insha Allah. Inaa ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Oo kelmad muqadame ah baan ka horraysiinayaa oo ku saabsan fariin maalin hore aan diray. Waxaa lay sheegay codadkaygii in la qaaday oo qolal laga soo furtay. Marka qofku hadduu dadka karbaasho, cadaaladda isagana in la karbaasho weeye. Marka anigu waxba kama qabo in la karbaasho, waana cafis dadkaasi. Laakiin waxa wanaagsan oo aan rabaa inaan codsado oo dadka u sheego, marka hore dhegayso codkayga si dhammaystiran, kadib naqdi wixii aad naqdin awood u leedahay. Laakiin dhibka jiraa waxa weeyaan, adigoo codkayga aan dhegaysan oo mawduucii aan fahmin baa laga yaabaa inaad qolis ka soo furatid. Taasna de waa been abuure, waana waa waxun weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa idin sheego, dadku waxay dhahdaan culimmadu maxay la hadli weyday, culimmadu maxay la hadli weyday? Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa waxa uu yidhi dhibaatada Soomaalida haysata, dhibka Soomaalida haysto ugu weyn waa hal qodob buu yidhi. Soomaalida waxba ma xasuustaan buu yidhi. Soomaalidu waxba ma xasuustaan. Aniga hadda mushkiladda igu weyn oo haysta oo aan la kulmaya waxa weeye, dadka waxbaan xasuusiyaa, kadib wixii aan xasuusiyey bay dhibsanayaan oo aniga waxay igu khasbayaan inaan wax ilaawo ama waxaan arkaya oo kaleera aan ka aamuso. Very good example baan idin siinayaa. Muqdishaan ka soo bilaabaynaa, meesha la yidhaahdo waxa maanta loo yaqaano eliitka siyaasadda ee Soomaaliya hogaaminaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah Soomaaliya. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxaa fadeexad ugu filan oo Ilaahay ku ciqaabay isla Xasan Sheekh laftiisa. Ninkaas dhibaatada maanta uu isku hayo iyo sida uu isugu jawaabayo isagaa isku filan. Ninka labaadoo Soomaaliya ugu sarreeya waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre. Isaguna waa la mid. Qadiyadda maanta ka taagan Jubbaland iyo Xamse waxa uu ka yiri iyo waxa uu maanta ka leeyahay, isagana isagaa fadeexad isugu filan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waatuu lahaa almar'u maca khaliilihi, qofku waa saaxiibkiis. Ka soo gudub Axmed Madoobe. Markaad tagtid, isagaa hadda ugu dhowe, markaad dhegaysatid doodda Axmed Madoobe maanta uu ku hadlayo, kala garan maysid inuu Farmaajo kula hadlayo iyo inuu Xasankan saaxiibkiisa ahaa shalay kula hadlayo. 12 sano wuxuu ka hadlayaa hal khaanad, wuxuu ku hadlayaa luuqad isku mid ah. Saasuu doonaya dadku inay ka dhegaystaan, dad baana u sacabinaya. Waxaad timaadaa meesha la yidhahdo Garowe. Imow Garowe. Markaad timaadid maanta waxaa laysku caayaa Xasan Sheekh buu wacay, waxaa laysku caayaa Xasan buu u tegey, waxaa laysku caayaa Xasan buu salaamay, waxaa caay ah Xamar buu tegey. Laakiin Xasan Sheekh isagoo shacaba oo rayada oo madaxweyne hore ah, dalkuna uu nabad yahay oo ay dowladi ka jirto, isaga iyo tiimkiisa Unukaala Group oo anigu aanu aqaano nimanka dhulka iyo dhaqaalaha raadinaya Puntland, iyagaa soo kaxeeyey. Deni tiim iyo Juxa iyagaa Garoowe keenay, iyagoo boqolaal nina bay Garoowe keeneen. Waad ogeydeen Garooway ahayd meeshii uu Sanbaloosha ka lahaa ciidanka xoogga dalku wax jira ma aha. Buuhoodle iyabaa laga qoraa buuhi Caabud Waaq. Garooway ahayd meesha wax iska dhacayeen.
Garooway ahayd meeshii uu inamako dhex lugaysiinayey Juxa oo la lahaa, "War qofkan dadka maad ka qarisid." Waa ninka keliyaha ee adeegsaday luuqadda la yidhahdo tolaaya ayaa Hawiye ah. Cumar Finish baan rabaa inaan maqlo, Qoorqoor baan rabaa inaan maqlo, Rooblaan rabaa inaan maqlo, Cali Guudlaawe waan rabaa. Waa tolaaya Hawiye caasimadda ka dhex lahaa. Wuxuu ahaa Juxa ninkii keenay meesha la yidhahdo. Farooluu ahaa ninkii ku yidhi, "Annagu musharax ma nihin, dalka waa inaad ka qabataan ninkan, idinkaanu idin dhisaynaa." Mowqafka maanta aan ka qaba Xasan Sheekh maalintaas baan ka qabay anigu maalintaas. Iyagiibaa maanta dadka waxay ku caayayaan intay doorteen oo Xamar ugu tageen oo Soomaali u soo dhiseen oo Soomaali soo halaageen, bay maanta waxay dadka ku caayayaan Xamar baa la tago, Xasan baa lala hadlay. Markaad tidhaahdeen, "War nimankan way khaldan yihin," waxa lagu odhanaya, "A hartigaad ku gufaysaa, nimankani hiil walaal weeye, haa, tolka cayaarta ka daa, ha Deni ha ka hadlin." Ku noqon maayo. Maalin baan qeexay, hartinimadu waa dhalasho waana dhiig, laakiin Buntlandnimadu waa siyaasad, yaan la isku gaadin. Waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo Hargeysaan tegaynaa. Firdhiye waan ka boodinaya SSC, maxaa yeelay warqadiisu way caddahay, wuxuu ku qorto un baan ugu qori doonaa futureka insha Allah. Waxaan tegaynaa meesha la yidhahdo SNM. SNM marka ugu horreysa dadka codkooda bixiyey waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa 33 sano inay ku ciqaabeen maanta 100 jiradii xanuunsanayay, inay ku ciqaabeen iyagoo aan cimri u hadhin oo caafimaad u hadhin oo ceeb loo xambaariyey inay shaqada ka saaraan. Aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay nimankaasi waxay Soomaali bareen ayaa waxay ka badan tahay waxay Soomaali badeen. Wiilka maanta Hargeysa jooga waad maqasheen, meesha la yidhaahdo Habarawal waxay qaadatay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya wax la isku caayo weeye. Markaad doonaysid inaad Hargeysa ninka madaxda kaa markaa caydid, waa inaad ama ku tirahdaa qadaado weyn Muqdishaa ka timi, ama Muqdishaa u socotaa, ama calanka Soomaaliya qaadataa. Yacni dadku inay wax xasuustaan. Sheekh Mustafa muxuu ina ku yidhi? Wuxuu yidhi, "Soomaalidu waxba ma xasuusato." Anigu xasuus baan la daba joogaa Soomaali, intaasayna igaga xanaaqsan yihiin. Kamana suuli doono inaan dadka wax xasuusiyo ilaa inta nafta ay igu jirto. Wax danana kama lihi anigu, xil iyo xoolatoona ka dooni maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rabaa hadalka inaan ugu dhawaado. Xamsa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Siyaasadda waxaan ugu jira inaan ku cibaadaysto." Ma Xasanoo la adeecaa cibaado ah? Anigaa taydani tahay cibaado, maxaa yeelay wallahi qabyaaladna uguma jiro, xildoonna uguma jiro, xoolana ka dooni maaye. Aanu gudbo doorashada Ciro lagu doortay Hargeysa iyo kelmadaan raba inaan ka idhaahdo. Marka hore erey muqadamo ah oo maalintii Laascaanood ay ku bilaabatay duqayntu uu Ciro yidhi, ila dhegaysta.
Gudaha Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka.
Waad maqasheen. Sideedaba waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraan hinirig xalaala ma dhasho." Ciro ninka la yidhaahdo personally waa shaksi anigu aan ixtiraam u hayo. Waa nin waayeelah, waa aqoon-yahan, waa nin intii uu halkaa joogay ummadda Soomaaliyeed carabkiisa ay ka nabadgaleen. Waa nin lagu caayo oo cayda qudhoo loo hayaa ay tahay cadowga Somaliland uma jawaabo, oo macnaheedu yahay Soomaalida ma caayo. Waa nin og luuqadiisa iyo ereygiisu inuu meel fog gaadhayo. Waa nin buuggiisu maanta uu cad yahay. Waa nin ummadda Soomaaliyeed aanay u haysan wax qadaf ah. Anigu shakhsiyan ninkaas iyo ninka la yidhaahdo xokeeyaha u ah oo la yidhaahdo Khadar muddo dheer baan isha ku hayay. Sideedaba qofku hadduu liader yahay oo uu hogaamiye sheegto, ishaa lagu hayaa. Ciro ninka la yidhaahdo waa nin jecel, waa nin neceb eedda. Maalintii Muuse uu saxeexay badda oo yidhi Ethiopian senior badda, waxaan ka bartay mahmaah aad iyo aad cajiib ah runtii. Wuxuu yidhi nin qolo culimo ah oo suufiya baa tuulo timi, kadibna masaajidkii bay tageen. Waxay yidhahdeen, "Culimmadu way soo safartay, waa duruufaysan tahay, Waxaanu u baahannahay dhowr geel ah. Nin baa yidhi, "Ii duceeya, anaa idin siiyey." Ducaa lagu hoobiyey ninkii. Mar labaadba waxay yidhaahdeen, "Culimmadu waxay u baahan tahay laba sac." Isla ninkii baa yidhi, "Anaa idin siiyey, ii duceeya." Waa lagu hoobiyey. Mar saddexaad bay waxay yidhahdeen, "Culimmadu waxay u baahan tahay 10 neef oo adhi ah." Isla ninkii baa yidhi, "Anaa idin siiyey." Ducaa ninkii lagu xaabiyey. Hadhow baa waxaa la wareedhe, maasha Allah, horta ducadda waa kugu dhammaatay, laakiin sidee xoolaha u bixinaysaa? Wuxuu yidhi, "Maanaa xoolaba leh." Markaasaa la yidhi, "Hadda maxaad ku yaboohday?" Wuxuu yidhi, "War caydh qiirootay baan ahaa," buu yidhi. "Caydh qiirootay baan ahaa. Waxaan leeyahay," buu yidhi, "reer Somalilandow, yaynaan noqon caydh qiirootay." Absolutely, ereygaasi waa erey muhiima. Yacni bad baan idin siinayaa, 20 kilomitiroo bada baan idin siinayaa, waa wax laga xumaado weeye, waana caydh qiirootay, wuu ka hooseeya. Arrinkaas arrin muhiima buu ahaa. Yacni marka laga yimaado qaanuunka dowliga ah iyo dowladdan Somaliland la baxday inaanay ictiraaf haysan iyo waxa laysa siiyaa waxa inaanay ahayn aqoonta iyo waxa dunida u qoran iyo qaanuunka inay kasoo horjeedo, misena Amxaar baan badda Soomaaliya siinayaa, innaba waa waxaan caqliga bini aadamka geli karin. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo waddanka hadda ku cusub oo magaaladan aan joogo reer Hargeysa wuxuu igu yidhi, Hargeysa habeenkii warkaa la maqlay bui lagama seexan. Jimcihii baa wuxuu yidhi wax nooloo ku khudbadeeyey masaajidada, markaasaa wax nooloo ka sheekeeyey buu Siyaad Barre, markaasaa wax nooloo ka sheekeeyey Farmaajo, waxaa nooloo ka sheekeeyey Xasan Sheekh. Next week wuxuu yidhi 100% waa la taageersanaa wixii. Yacni dadka caadifadooda wax looga faa'iidaysa si aan sax ahayn, mar baana la wada kiciyaa mana kala hadhaan. Waxaan uga jeedaa Ciro horta waa ninkaas shakhsiyan waxeeda aniguma haysto. Iminkaan qorayaa oo aan bilaabayaa luuqadda Ciro iyo waxa uu ku hadlay siduu u fikiro, laakiin hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waxaan dhegaystay nin dhalinyaro ah oo sharciyaqaan ah oo la yidhi baarlamaanku la taliyaa. Waxaa la weydiiyey, Ciro muxuu soo kordhinayaa oo dastuurkii lagu guuldaraystay in wax laga bedelo, wax laga bedelaya? Wuxuu yidhi, marka laga reebo qodobada lama taabtaanka ah. Halkaasaan u socdaa. What is meaning qodobada lama taabtaanka? Maxaa ka mid ah qodobka lama taabtaanka? Wuxuu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka la yidhaahdo qarannimada Somaliland lagama wada hadli karo. Eg, been baa inta la qoray oo qalinka lagu duugay, qodob been ah baa waxaa lagu xafiday oo lagu ilaaliyey isla qalin been ah. Been baa laysu sheegay, waa lagu kala dareeray, waxaana la go'aansaday mar dambena laga wada hadlay. Haddaad tidhaahdid qaranka Somaliland la yidhahdo, bal sharax, maxaad uga jeeda qaranka Somaliland la yidhahdo? Xaggee weeye xuduudihiisu? Tirakoobka populationkiisu imise weeye? Dadka degani wa ayo? Goormay goosteen inay dowlad noqdaan? Qof kaaga jawaabaya ma jiro. Qof kaaga jawaab ma jiro. Ciro marka waxaa lagu dhaarinayaa qodobkaa beenta ah, Ilaahay kitaabkiisu gacanta u saaraya ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ciro, waxaan rabaa inaan u sheego oo uu duruus ka qaato. Axmed Silaanyo, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu sharaxaad ka bixiyey in dadka Soomaalida ay halgameen, inay naf iyo maalba hureen, inay qarannimada Soomaaliya la raadiyey, in midnimada Soomaaliya la raadiyey. Qof kasta oo waddadaa ku dhintay waa ahlu sharaf. Qof kasta oo waddadaa ku dhintay ahlu sharaf weeye. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa ay u ducaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ciro si uga faa'iidaysto, dib u xasuuso saaxiibkaa Silaanyo, wuxuu shaqaystay buu Ilaahay la hortegayaa, laakiin khaatimada uu ku dhintay fiiri. Wuxuu ku dhintay dadkiisii, ilain labada dhinacba waa dadkiisii oo isku la'aanay ah. Intii ugu badnayda aakhira loo diray. 5000 oo wiil baa lagu qiyaasaa in ay yaallaan Gooja Cadde ilaa iyo maxaan ku dhahday Qorolugud oo Soomaaliyeed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man sanna sunnatan sayi'a falahu wisraha wa wisra man camala biha. Qofkii sunneeya sunne xun wuxuu leeyahay sunnahaa uu jideeyey xumaantiisa iyo dhammaan qof kastoo ku camalfala xumaantiisa. Waman sunna sunnatan xasana falahu ajraha wa ajra man camala biha. Qofkii sameeya sunno wanaagsanna wuxuu leeyahay sunnahaas wanaaggiisa iyo dhammaan inta kaga dayatay.
Ciro waxaan rabaa inaan tala siiyo. Taladaasina waxa weeyaan, cimrigaa ku jirtid waad aragtaa, Soomaalina maanta waad aragtaa, isku kici Soomaali waad aragtaa, god madow bay ku socotaa Soomaali. Soomaali god madow bay ku socotaa. Waxaad awooddaa Soomaali Hargeysa inaad isugu keentid. Waxaad awooddaa dadkaaga inaad run ku dhaqdid. Waxaad awooddaa inaad waayo aragnimo ka qaadatid kuwa maanta iyagoo cimrigoodiina tegey, caafimaadkoodiina tegey, ceebaysanna saaxadda siyaasadda laga saaray. Ina Biixi dheh, ina Kaahin dheh, ina Cali Waraabe dheh, Waran Cadde dheh, Boobe dheh, ina Sulub dheh. Dhammaan tiibkii ka ganacsan jiray cuqdadda iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed oo maanta sunnayaashii nimankaas ay ka tageen waxaa ka mid ah, hadda waxaa laga cabanayaa Silaanyaa dad qabriga uga daba tegayaan. Iyagaa laga bartay. 30 sannadood, 34 sannadood ayay Siyaad Barre la dhiilgaraynayeen oo ciidda ku jira every single day. Markaasaa carruurtiina ka baratay. Marka Ciro ninka la yidhaahdo waa ninkaas khiyaar isagaa u leh waddada uu qaadanayo, waana inuu ogaadaa timeka uu haysto iyo cimriga uu maanta ku jiro iyo hawsha sugaysa. Nimankaasi 2010 bay Soomaaliya waxay la bilaabeen wadahadal inay fursadaha Soomaaliya ka faa'iidaystaan oo heer la gaadhsiiyey ciddanna soo hor fadhiisanaysa annagaa qoranayna. Markaasaa laga yeelay ciddanna soo hor fadhiisanaysa annagaa soo qoranayna. Jaaniskaa waa la siiyey, kamaanay faa'iidaysan. Just waxay ka dhigteen derajo dadkooda inay beenu sheegaan, inay yidhaahdaan maanta waa layna aqoonsanayaa, level baynu soo gaadhnay Soomaaliya iyo Somaliland laynoo hor fadhiisto, ababababa. Laakiin wax future iyo wax mustaqbala iyo wax masaalixa oo guud ahaan Soomaali iyo gaar ahaan gobolkooda midna ugama faa'iidaysan. Maanta oo ay reer yihiin, reer ku soo urureen, waxa gacantooda ku jiraanna aanay jirin. Waa arki doonaa Ciro waddada uu qaaday. Ninka ayaa taarikhdan isu daynaynaa. Wiilka Khadar la yidhahdo, xogeyaha u ah Booramuu ka hadlayay iyadoo Laascano dagaalku uu ka socdo. Waana nin mutakalima, waa nin awoodo inuu hadlo, waa nin aqoon-yahana runtii. Waxaa la weydiiyey, Hargeysa waxay u dagaalantay baa la yidhi oo ay qoriga u qaadatay oo Amxaaro ugu gashay inaan Xamar laga maamulin. Yes, nacam. Laascaanood waxay u dagaalamaysaa baa la yidhi Hargeysana laga maamulin. Maxaa loo duqeynaya Laascaanood? Ka xisbi mucaarad ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, what's your opinion? Ba aragtidaad niman aqoon-yahana ah oo khatar oo reer Boorama oo afara baa isu daba maray, meeluu ka bixi waayo. Wuxuu yidhaahdaa aragti kale u baahan tahay. Maxay tahay aragtidaa kale? Markii dambe waa laga maslaxay inay sii daayaan oo su-aashaas laga gudbo, maslaxaad baa laga galay. Waxay muujinaysaa guddoomiyaha xisbuna waa guddoomiyaha xisbigoodana waa Xirsi, waa ninka yidhahda kaara i jiiday. Markuu rabo inuu SNM sheegto wuxuu yidhahda kaara i jiiday. Hadduu kaara ku jiiday, sidee u nooshahay? Ilaa kaaraha waa la yaqaanaa waxa uu jiidhe. Calaa ayati xaal, Cire ninka la yidhaaho wakti baan siinaynaa. Ninkaas waa hooyaday inaabtigeeda weeyaan, waa qaraabana meel baan ka nahay. Wakti baan siinaynaa, kuma degdegayno, isagaa khiyaarkiisa leh. Waxaan kula dhaqmi doonaa waxa aan ka aragno. Waxaa kuu soo hadhay doorashada. Doorashadan sideedaba horaan anigu idinku sheegay, waxaan la yidhaahdo Somaliland waxa jaangooya oo caqli iyo ciidan u ah niman la yidhaahdo Habar Jeclo. Nimankaas dhulna way ku raadiyaan, dhaqaalna way ku raadiyaan. Dhaqaalahana waxaa u hayn jiray oo u haya niman Habarawa la yidhaaho. Dhulka ugu badanee niman Habar Yunis la yidhahdaa degan. Saddexdaas wey nimankan Habar Jeclo caqliga iyo ciidanka si ay u helaan dhul extra ah oo aanay lahayn, dhaqaalena ay u helaan, maadaama dhulkooda uu saxaro u badan yahay. Derbi Isaaqi iyo xadiidka Isaaqi iyo difaaca hore iyo waka, muhiimadda waa dhuldoon weeyaan. Nimankaasaa waxaan jaangooyey. Ujeeddaduna waxa ay tahay, waxay arkeen in nimankii faanka ku halaagay iyo beentu saaxada ay ka baxayaan, jiidda dagaalkuna ay ku ballaaran tahay. Reasonka Ciro iyo Habar Yunis loogu wareejiyey waxa weeyaan waa welcome to naarta weeye.
Inay naarta ku soo dhaweeyaan iyo dagaalka oo ay garab siiyaan. Waxaan dhegaystay nin Habar Jeclaahoo waayeel aho xanaaqsan, wuxuu sharaxayaa inaan la khilaafin in maanta Ciro la doorto. Wuxuu yidhi, sidaa waxaan u samaynay, sidaa waxaan u samaynay inaanu Isaaq badbaadino. Laakiin hada huwa alkadib. Sidaa waxaa loo sameeyey in Habar Jeclo la badbaadiyo, dagaalkan Habar Yoonis la soo geliyo, wa ficlanna waa la geliyey. Waxay ka helaan bay leeyihin. Qodobka intaasaan ka odhanaya, waxaa jira niman magaalada la yidhahdo Baran ka hadlay. Baran, saad ka war haysaan, waa degmooyinka ugu faca weyn uguna waasacsan gobolka Sanaag. Nimankaasi haba gadho waaweynaadeen, haba koofiyada waaweynaadeen, ha balballaadhnaadeen, ha cadcadaadeen, ficlan waxay ku hadleen wax laga xumaado, laga naxo. Nin la odhan jiray Bida Faarax Gaas baa nin adeerkiisa ay isu gabeeyeen baa wuxuu ku yidhi, gabay uu u tiriyey buu durayo, wuxuu yidhi: "Warka xalayta lay keenay, lay sheegayo uunku warinayay, hadday Aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, alleylehe in lagu weersadaa wacan adeerkay." Nimankaasi horta waa dhowr nin oo isku jifi ah. Iska daa in Muuse loo hambaliyeeyo ama Ciro la soo dhoweeye ee xataa doorashadii hore ee baarlamaankii hore, hadda baarlamaanka jooga ee Muuse qaban jiray, gobolkaas waa laga diiday. Nimankaasi waxaan ku odhanayaa, niman baa jiray caloosho shaqaystayaal oo Hargeysa joogi jiray oo markii xisbiyadani waxaan reerkan isku baacsanayba waxay dhahdeen xisbiyaanu furanaynaa. Markaasay Laascanood bay yimaadeen. Waxaan la yaabay nimankaas dadka ay isu keeneen moqt. Marka waxaan idhi, calankoodii nimankaa gatoo calaqa loo tuuray, iyagoo cisalaha kuwaa caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiise kuwaa sharafkii caanyeeyey, iyagoo cimaamada sito ay cirradu buuxdo kuwaa calalka reer kale tusheen ku hor ciyaaraya. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaa la eedaye, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilin gadaya ciiddeenna, walle cidhibta reerkaan arkaa waa cirka u tuur. Nimankaasi waa niman calooshooda ka hadlay, waana niman telefoonka elektroniga ahi uu ka hadlay. Waxaynu naqaanaa aragtida Warsangeli ee rasmiga ah, waxa inaanay qayb ka ahayn. Laakiin dee dalku markuu burburay, dadka qayb baa la dullaystay oo calooshooda ka ganacsada. Nimankaasi Warsangelina ma matalaan, cid ay afkooda ku hadlaanna lama arko. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibsatayna waa ka tacsaynaya. Waxaana rajaynayaa gooray noqotaba nimankan lala xisaabtamo. Nimankaa ku dheeraan maaye, intaasaan odhanayaa. Waxaan tegayaa baarlamaankii Puntland iyo Juxa iyo baradhadii karaysay. Muxuu yidhi? Waa baradho kulul. Ninka la yidhaahda Juxa, horaan idinku sheegay halkaas siyaasadda taalla, specially laba nin siyaasadda SNM lagula tacaamulayo maamulka waxaa u qoran ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Faroole. Ninka uu ka dhaadhicin waayey ee arrintaa ka iibsan waayey oo ay ku kala dhinteen Cabdiweli Gaas buu ahaa. Waad ogeydeen Cabdiweli Gaas intii uu joogay oo dhan Faroole Garowe ma badnayn, isma arki kari jirin. Wuxuu ka dhaadhicin waayey inuu nimankaa la shaqaysto oo shaqada loo qabanayo ugu badana waxay ahayd laaluush. Maxaa yeelay cabsi baa laga qabay nimanka Garowe inay kusoo dhaqaaqaan. Horaan idinku sheegay hartinimadu inay dhalashiyo dhiig tahay, Buntlandnimaduna inay tahay siyaasad, shaqsigana waa la naqdin karayaa. Ninka la yidhahda marka Juxa iyo tiimka halkaas joogay ee su'aalaha weydiinayay, Juxa igu kaadayo. Horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo 17-ka nin ee meesha ku jira baarlamaanka ku jira isha Puntland ee kasoo jeeda SSC. Waad ogeydeen buuqu baa dhashay markii lagu dhawaaqay inaan laga qaybgeli karin doorashada Puntland oo wax xildhibaana aan loo diri karin. Puntland qarka waxay u saarantay inay burburto. Isimada Puntland, special Garoowe, aqoon-yahanka shir bay isugu yimaadeen deg dega. Codsi dheer bay waxay ku yidhahdeen: "Ilmaada rayaalow, haddaad naga guuraysaan hana burburinina." 17-kaa xildhibaan waa xubno sharafeed loogu talagalay in wakhtiga adag lagaga gudbo. Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu abaalmariyey suuqa inuu ka qorto. Uma joogaan SSC Puntland, Waxa qaanuuna iyo sharciyada oo ay ku matalaanna ma haystaan. Soomaaliya ha ogaato, Hartina ha ogaado, Daaroodna ha ogaado, nimankaas waxaa fursad loo siiyey inaan dowladdaas uusan ku dhicin khilaaf faariq dastuuri ah. Beelaha Puntland ku hadhay ee walaalaha ana waxaa fursad loo siiyey next termka soo socda inay 17-ka xildhibaan qaybsadana ku heshiiyaan. Nimankaas waa xubno sharafeed. Siciid Cabdulaahi Deni baa taankis lagu yidhi, isaga ayaa qortay, isaga ayay doorteen, isaga ayaa lacag siiyey, isaga ayay meesha u joogaan. Saa markaan leeyahay, inuu warkaygaasi run yahay ama uu been yahay waxaad ku xaqiiqsanaysaan qodobka iigu xiga oo aan kaga hadlayo SSC. Waa inaad ogaataan inay SSC u doodayaan oo ka hadlayaan oo iyagoo hortooda la fadhiyo, eg hortooda iyagoo la fadhiyo, in hambalyo loo diro Somaliland oo ay aqbalaan oo dhegaystaan ma aha siyaasaday ku matalayaan SSC. Annakuna ma doonayno inaannu yeedhino siyaasadda Puntland. Way fiicnaan lahayd in la dhowro quruubta Harti. Way fiicnaan lahayd wiilasha baaralayska ee Boosaaso ilaa iyo Badhan iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Buuhoodle yaalla in laga xishoodo oo aan dhegahoodu maqal hambaliyo iyo taageero loo dirayo cadowgooda. Cadowga markaan leeyahay, ujeeddadayda reer ma aha, reer Sheer Sheekh Isxaaq laydhada ma aha. Waa nidaamka caadaystay Soomaali inuu kala gooyo, isla markaana dhiigga a aragteen u daadiyey dalka inuu kala jaro. Laakiin 17-kaa nin ee Garoowe jooga kuma hadli karaan afka SSC, mana dirsan SSC. Waa xubno sharafeed lagu sharfay oo lagu ilaaliyey maamulka aan deriska nahay ee aan walaalaha nahay inaan khilaaf dastuuriyihi gelin, fursadna loo siiyo inay soo xushaan next term reeraha Puntland degan 17-ka xubnood ay kala qaataan. Juxa aan kusoo laabta marka. Juxa ninka la idhaaho hore ayaan idinku sheegay. Ninkan waxaa jirta wax la idhaahdo taariikh fac weyn oo SST ah, SSDF iyo SNM iyo wuxuu kala mid yahay nimankaa. Wuxuu ka shabahaa oo isku taariikh ka yihiin inuu ku faano Amxaaragala joog ah. Buwaagtuu qoray waa aragteen. Hadda barnaamij buu ka sameeyaa, documentary oo taariikh buu ka dhigaa. Laakiin kiiskaas waxaa soo gabagabeeyey, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo apologization Soomaali ka siiyey, kana qoomameeyey, yidhina waan ka xumahay waxa inaan horkaco. Kaasaa lagaga bogsaday. Laakiin isagoo shakhsiyan waxa uu daba taagan yahay. Qodobka labaad, Juxa ninka la idhaahdo iyo cidda uu siyaasadda ku matalo hal khatar bay dareemayaan. Hal khatartay dareemayaan waxa weeyaan, nimankani waxay u aalamiteeyaan oo Puntland dhismaheedii looga faa'iidaystay reerka Hartiga la yidhaahdo in lagu matalo siyaasadda federaalka, always iyaga in loo daba fadhiisto. Hadday kuu qoran tahay, ana ma doon inaan ka sheekeeyo, ma rabo inaan ka hadlo, ma rabo inaan wax ka idhaahdo dadka quluubtiisa, ma rabo inaan dhaawaco. Haddaad og tihiin time tripkii ugu dambeeyey markaan lahaa Siciidow ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo derejiyo sandaladoonku waa shay dabiici ah. Markiise doorashada loo ballamay nin iyo deegaan ah, Deniyow dekanadaad gashay daban waxaad qorshtay dil qorshaysan iyo daallinimo dhagar waxaad duugtay deris iyo sokeeye isu nacay adi daraaddaada. Duqaydaya waxaa duubabkaiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, doqonka iyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, derajada Ilaah baa baxshee ah si xun u doontay. Dadka Hartiga la idhaaho oo Majeerteen Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ugu horreeyaan, wixii ilhaano kaga dhacay Garoowe baarlamaankaas hadda laga cabanayo oo laleeyahay Xasan Sheekh bay u shaqaynayaan Siciid Xirinay, haddee ninkaan xasuusanin isagay u taallaa. Laakiin nimankan culayska iyo khatarta ay dareemayaanoo ku soo foolle waxa weeye, waxay arkaan taladii federaalka ee Hartiga oo baahaysa, waxay arkaan maamul kale oo soo fool leh oo xildhibaanadiisa xulanaya. Nimankaasu haddii dad la laynayo, haddii maamul la dumayaan, haddii SNM la wareegayso dhulka, iyagu waxay u jeedaan 11 xildhibaan oo Laascaanood ka soo baxayo Buuhoodle oo iyagu ay qorayaan. Maslaxad kale nimankaasi ma laha.
Right now dhegihiinna waa meeqa waxay ka shaqaynayaan oo international communityga ay u sheegeen inuu dhulkaasi yahay dispute. Baradhada kulul waa dispute wey, dhul laysku haysto, ciidamaa is hor fadhiya. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inay ku liqaan biyo kulul, nin dambe oo xildhibaan ah oo SSC ka soo baxay oo Garoowe laga qorayaa ma jiro. Nin walbana wuxuu ka soo bixi doonaa oo laga qori doonaa degmada uu ka yimi. Xataa Laasaan degma xiri doona, waa la dooran doonaa. Taa ku biyo cabba, taa intaa ku biyo cabtana aaminaan aamintaan. Tacabkii dadka Harti ha burburinina, dadka xanuun ha dhexgelinina, dadka ha kala dilinina, shaki ha abuurinina, shisheeyaha ha u shaqaynina. SNM idinma jeclee ha u gurguuranina, idinma qabsan kartee ha ka cabsanina. Madaxiina kor u qaada. Deni, ninka la yidhahda Juxa, wuxuu doorasho ka qabanayay gobolka Sanaag dagaalkoo soconaya. Three times buu wuxuu yidhi oo dagaalku waatu daba dheeraaday. Inuu dagaalku daba dheeraado wax badan oo ka mid ah hagardaamo badan baa jirtay. Wixii uu Hartigu hiiliyey oo laysu huray dhiigga, hagardaamo niman baa waduu qodaya haagaan haadaan. Saddex goor buu hadlay Juxa. Saddexda goorba waxaan kaga jawaabay bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa. Xigmaddaas ninkii iskala helay u naxariisto, waa xigmad Soomaali anfacday weye gabaygaas. Habeenkiiba way badhan lahaa bahalka cawlaa. Raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsooni, kuwii baarqabada ii qalqalay beerka koogsooni, biriijkayga kii iga cunoo ii bariidinayey oo aan bid kale ii tarayn beerka koogsooni, ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey oo uun jeclaa inaan bogsado beerka koogsooni. Laxaadse waa badhaadhee hadduu ii bogsado xooggu, hadduu biixiyaha eebbahay kay isugu beego abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka koogsooni. Juxa iyo Faroole waan haynaa rikoorkooda, waan haynaa waxay dhibsanayaan. Maanta waxay ka qaban karaan ma jirto. Wuxuu ka qabanayay meesha la yidhahdo Badhan iyo gobolka Sanaag buu doorasho ka qabanayay. Jaallaa loo taagay, waxaa la yidhi attention, iska jir baa la yidhi. Ceerigaabo iyo degmada Laasqoray iyo xeeb cag ma soo dhigi kartid. Salaan buu taago, waa yahay buu yidhi. Waa dhulka maanta ay Maaqar ku gaardiyayaan, gobolka Sanaaga la dayacay ee laga quustay. Marka Juxa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, inaadan ama baradho ku sheeg ama basbaas ku sheeg amaba biyo lacaba ku sheeg, SSC bifadlillaahi walmana way tashatay. Wiilasha ku hor fadhiya oo su'aalaha ku weydiinayaana ma matalaan. Adiguna SNM u heestayaa, u gabaydayaa, u tagtayaa. Dagaalka oo ka soconaya Abeesaley, Abeesaley ninka garanaya garanaya, Abeesaley ayaa UNDP seminar ugu qabanaysay Hargeysa saraakiil Puntland iyo Somaliland 204 2004. Ma doonayo inaan taariikhda dhex galo, laakiin hadday waxani sii socdaan waa lagu khasban yahay. Yaan laysku khaldin hartinimada, wada dhalashada, isu hiilinta iyo dhiigga iyo waxisasiinta iyo siyaasadda oo leedhda Puntland oo 1998 la aasaasay. Saa markaan u hadlayo, kuwaa soo ayaacaya oo odhan doona tolkii baad ku gaftay. Iska akhriya bahasha, kuma dheeraanayo ninka la ydhahda Juxa. Qodobkaasaan kaga dhaafaya. Intaanan ka bixin, waxaa hadlay ninka la yidhahda Daawud Bisinle oo saaxiibkeena ah, macallinkayga horena ah. Waxaa la akhriyay oo golaha baarlamaanka laga akhriyay oo lagu sheegay mashaariic gobolka Sool iyo Cayn laga fulinaya. Waa kadib, waxba kama jiraan. Wax mashruuc ah oo aan soo marin oo aanay ogolaan maamulka SSC na gobolka ma soo geli karaan. Taa ku biyacabba, waa kadib. Waxaasi waxaa hadlay maanta wasiirka qorshaynta SSC. Waxaan filayaa fariinta Daawudna inay gaadho, nimanka halkaa joogana ay gaadho. Nimankaa waa ixtiraamaynaa. Anigu horgal ma odhanayo, darajadaa ma siinaya weli. Iyaga qudhooda waxaan samaynaynaa, halka ciraan gelinaynaayo Dhaqankoodaan u qori doonaa, waana kula xisaabtami doonaa. Qodobka igu dambeeyaan soo gaadhay oo SSC meesha maamulka la idhaaho, waxaa jira always waxaa loo kaftami jiray Hawd iyo Nugaal oo meeshaa Buuhoodle waatay xorta ahayd oo dhiiga badani ku daatay. Ragga halkaa degani waatay isku tashadeen, Ilaahayna uu guusha mar walba siiyey. Nimaa saaxiibanaya Maraykanka degan baa waddankii tegey. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, "Wareedhe," saal buu wuxuu yidhi, "haddaad maanta u baahatid ra-iisul wasaaraha Canada, soo citizen matid ha, ra-iisul wasaaraha Canada haddaad u baahatid, imisay kugu qaadanaysaa inaad aragtid?" Ma garanaya baan ku yidhi, wallaahi dee iskuma badayn. Wuxuu yidhi nimankii isimada ahaa ee reer SSC, qaybtii Laascaanood, nimankii dagaalyahana ka ahay reer Buuhoodle kuma jira, qaybtii Laascaanood, wuxuu yidhi, haddaad aragtid maanta guryahoodii iyo nimankii siday u dhaqmayaan, Ilaahay yaaba ku keenaya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Maba arki kartid buu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi afar checkpoint, shan checkpoint baad maraysaa, nin kasta guuto ciidan oo ku xeeran. War nimanku geedkii miyay ilaaween buu yidhi, geedkii la odhan jiray, ii sheeg, geedkii tuuladii la odhan jiray Hadhwanaag, intay Garow ka yimaadaan bay halkaa intay isugu yimaadaan oo khadiifad dhigtaan bay odhan jireen, "Waxaanu caalamka u sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa." Nimankaa fariinta u fira waxa weeyaan siyaasadda kama bixina, way ku jiraan, ha ka baxaan nimankaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga baqaan dadkii ku le'day go'aankii iyagu ay qaateen 6 February. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha uga xishoodaan dadka dartood iyo go'aamadoodii ciidda u galay oo 6 February bay u dhinteen inay masiirkooda ilaashadaan, cidna aanay hoos tegin. Taa ha ka dhabeeyeen buu yidhi, weli kama aanay dhabayn buu yidhi. Second one, siyaasadda ha u daayeen nimanka ay u doorteen. Haddaanay u dayn oo siyaasadda faraha aanay kala bixinna, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, qalinka iyo miiska warqaddaa loo, qalinka iyo warqadda miiskaa loo saarayaa buu yidhi, iyagaa loo daynayaa buu yidhi. Anigu taa ma odhan, taa anigu ma odhan, waa talo ku socota isimada ah. Anigu weli ma aanan tegin, waxaanba aaminsananay nimankaas siyaasaddanay ka baxeen, laakiin warkaas biyo kama dhibcaan wey. Wuxuu yidhi iyaga inaad aragtid toddoba goor waxaa ka sahlan Firdheeye iyo Shiina inaad aragtid buu yidhi. Casarkaa la tukanaysaa, waa la cashaynaysaa, maqrib baa u tegaysaa, suuqay kuugu imanayaan buu yidhi. Ya meesha waa Laascaanood, ammaankeedu wuu sugan yahay, nin walba gurigiisa guuta ciidana baa dul fadhida buu yidhi. Waay, waa maxay waxaas? Fariintaa isimada gaadhsiiya. Anigana waxaan rabaa inaan xusuusiyo niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa, wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay, wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Wixii horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydaan garawshiiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer ay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan sharaf, waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Taariikhiyan waxaan rabaa inaan SSC u sheego iyo sandalada Dhulbahante. Sandalada Dhulbahante waxay ahayd sandalad kooban oo laga haybaysto oo la qadariyo. Waxay murkacatay markii labadii garada Dhulbahanta lahaa ay wiilashoodii siyaasadda galeen lixdameeyadii. Mar labaadna waxay murkacatay markay Soomaalida gumowday oo maamul goboleedyada noqotay oo shaambadda sandaladdu ay noqotay waxa lagu qadeeyo. 2000kii anigu waxaan rabay inaan isku caana shubo, cid igu caana shubtaan waaye. Koofiyad baan soo qaatay, bakoorad baan qaatay, wardee ha laygu shubo, waa layga diiday. Waadna taqaaniin tirada soo baxday 2000kii. Anigu waxaan garanayaa iyagoo lixa oo waxaan garanayaa iyagoo sideed ah. Maantana waa imisa? Calaa ayati xaal, nimankaa ismada ah waxaa la rabaa inaan ku idhaa, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow, maamul baa siyaasaddan u idmateen.
Marjicna idinkaa u ah. Inta wiil ee ciidda u gashayna waad garanaysaan. Inaad siyaasadda qarka haysataan, inaad cid kale u adeegtaan, inaad aragti kale qaadataan, waad garanaysaan. Waxay loo dhintay cidda ugu badina kareerdka iyo sharafta qaadatay waa idinka. Waad garanaysaan hadday maanta dunto cidda ay ka dumayso oo qaxoontiga noqonaysaana waa idinka. Isimada intaasaan odhanaya, waxaan tegayaa magaalada la yidhahdo Buuhoodle oo dowladdii ay joogto muddo dheerna uu deganaa ninka la yidhaahdo Shiine oo ku-xigeenka hoggaanka ah. Buuhoodle, nin reer Buuhoodlaaba wuxuu igu yidhi, "Buuhoodle waad jeceshahay," buu yidhi, "waa koogahay, nacam, laakiin waxaad nacaysaa marka Laascanood la xoreeyo." Oo waa maxaan u nacayaa? Wuxuu yidhi, "Ceebteedaa soo bixi doonta." Ma rabo maanta wax badan inaan sheego, laakiin waxaan maqlayaa hadda waxaa laga wada hadlayaa booliska gobolka Cayn inuu booliska SSC hoos tago oo awliyuu hoos joogay, garoonka diyaaradaha in lagu wareejiye maamulka oo awliyaa maamulayay sanad iyo tamtig baynu dowlad nahay. Reer Buuhoodlow, keliya waxaan idin odhanayaa maanta, reerkeenna ninkii wax ka hagradow, qooriyo xereba ka hog. Buuhoodle waa magaalo aan ku faano, waa magaaladii badbaadisay sharafteenna, waa magaaladii aan magaceennu ka dhiman waayey kadib markii raqaska iyo cagta ay hoos martay Laascaanood. Waxaa laydinka rabaa maanta oo SSC ay dowlad tahay oo Laascaanood waxa ka soconaya a aragtaan iyo hareeraheeda, inaad ka horraysaan bay ahayd, laakiin inaad ka dambaysaan ma ahayd. Intaasaan maanta Buuhoodle odhanayaa, waxaana inoo ballana waxay dowladdu idinkala soo laabato. Kolley marka dowlad madaxweynuhu soo laabto, ku-xigeenka haddana idin imanaya. Waxbaa adkaaday dabcan. Ogaada, yaanay iskaga kiin khaldamin tolnimada, wada dhalashada iyo siyaasaddu. Haddii maanta maamulkaas aan la dhaqaajin oo wuu dhaqaaqaya garab iyo gaashaan iyo cashuur aan lala daba taagnaan, waad garanaysaan meesha loo laabanayo. Nimayahow, intaasaan odhanayaa iyo hablayahow, aad baan idin salaamayaa. Halkaa akhyaar badan baan uga jeedaa, guul baan noo rajaynayaa insha Allahu tacaala. Free baa u tahay naqdin inaad samaysid karbaashkaan geystay mid la mida, laakiin waxaad igu karbaashaysaa ha ogaa ha ahaado wax xog sugan. Intaasaan odhanayaa, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.